Inta caadi waaye.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa saakay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey dhaawacyo iyo waalidiintooda, kuwaasi oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad oo heer sare ah kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha dalka. Dhaawacyadan ayaa ku waxyeeloobay xasuuqii ka dhacay magaalada Borama 4tii Disembar 2025, kaasi oo maamulka Somaliland la sheegay inay u geysteen shacabka gobolka Awdal. Intii aysan safarkooda bilaabin, dhaawacyada iyo waalidiintooda ayaa u mahadceliyey wasiirka, iyaga oo xusay dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way uu mahadsan yahay wasiirkayaga, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena, intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii ku lug la'aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummaddii ma aragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo, insha Allah noo soo duceeye.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.